Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka soo daahay, raalli ahaada. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa guddoomiyaha, mar hadduu maqan yahay warbixin ayuu ku maqan yahay. Gabdho aada u tiro badan ama hooyooyin aada u tiro badan iyo caruur ayaa mar kale madaxweynaha Soomaaliya dalka dib ugu soo celiyey Sacuudi Carabiya. 150, 132, 282 qof oo Soomaaliya oo ku xayirnaa xabsiyada Sacuudiga ayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka dib ugu soo celiyey. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed oo furunta dagaalka ku jirta, furunta dagaalka ee Bu'aal bururkayga dhegeyso, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la socota, iyadoo uur leh oo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysa, maxaa dhacay? Warbixin ayaan kaga hayaa. Muuqaalkaasi iyadoo qoraala oo la iisoo diray ayaa iniisoo dhigay. Waxyar kabacdi waxaa la iisoo diray muuqaalkii. Mar walba waxaan la wadaagayaa xog walba inii sheego inaan caddaymo u keeno hadduu ilah yirahdo. Waxaan mar walba xoogga saarayaa inaan warbixinno fiican aan intayn kaga wadaago. Maxaa caawa magaalada Muqdisho ka socda? Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NIS iyo booliiska Soomaaliyeed oo howlgallo ka wada degmooyinka qaar ee ay ku dhumaalaysanayaan argixisada Al-Shabaab iyo kuwa caadaysta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Warbixin ayaan kaga hayaa howlgalladaas dadka lagu soo qabtay iyo degmooyinka la galay intaba warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Muuqaalka intaa sheergaraynaysiin hadduu ilaah yidhaahdo, hooyadaas oo laga soo qaaday xuduudka gobolka Gedo iyadoo furmaha dagaalka ku jirta Bu'aale ayaa hooyadaasi fool qabatay. Kabacdii waa dhali weysay oo gabdhihii la jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku dayey inay kala keenaan, laakiin hooyadaasi way imaan weysay, wayna dhali weysay. Maxaa dhacay markaas kabacdi? Waxaa qadka teleefoonka si toosa loo wacay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loo sheegay in gabar Soomaaliyeed oo furmaha dagaalka fadhisa ay arrimaha haaseyso. Muxuu madaxweynaha ugu jawaabay? Muxuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga jawaabay? Dadka waxaas waa dhibayaan, waa oga dadku, waan aqaanaa dad badan oo mucaarada, waxaas waa dhibayaan dadku, waxaas waa dhibayaan, ma rabaan. Shira waa kuu jeedaa walaalkii macaani, soo dhow. Dadku waxaas waa dhibayaan, dadku waxaas waa dhibayaan. Anigana ma dayn karo, anigana waxaas ma dayn karo. Waxaana nin dowladnimo jecel, nin burbur ku soo koray, ninaan weli arag xulkiisii xul kale dalka Soomaaliya ugu dhegay. Markii maanta la yidhaahdo waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray xulka Nigeria ama xulka Cameroon ama xulka Burkina Faso, burkayga dhegeyso, ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray iyakoo la dheelaya dhigooda Soomaaliya, ani farxada ii tahay. Burkayga dhegeyso. Marka aniga wax walbo oo dalkan horumarkiisa daday dhibe waa ogahay, dad badanay dhibe, dad badana waxay leeyihin niyo ninkaan yaa naga horreeji, ninkaan horta niyo waana dhibay, maalin walba Farmaajo naga dabooda. War ninkan waxa uu keenaya waa wax sax. Madaxweynaha been kuma taageero, madaxweynaha been kuma taageero, wuxuusa qaban waa ilaada ma qabto. Anigu intaas horta ku fiicana oo dadka beenta daldaloo kale maay barorgeyga si fiican dhegeyso. Waxaa rabaa marka waxyaabahaasoo dhan waa intusee Facebookgaygana dad badanaa ku arko sheergareey in hooyooyin iyo gabdho uur leh iyo gabdho weli aana guursan in maanta ciidoodii dalkooda Soomaalida caawa markii diyaaraddii xataa waa sig waayena layidhi. Yara eelaboorka magaalada Muqdisho jooga wuxuu yidhi: "Guddoomiye, wallahi dadku waa sug waayeen," niyo dadku dalkoodii u baahan yihin yidhi, waa sug waayeen yidhi. War xataa suga, war diyaarad tartiib ugu soo dega. Hal maray waxay wada yimaadeen meeshii diyaaraddii dal jecel awgeys. Ilaa hal mar eelaboorka magaalada Muqdisho kaasoo deji, ilaa xabsiya intaasana ku jirin. Waxaa laga sheekeyay inay gabdho ka buuxaan 7 sano iyo 6 sano iyo xabsiya ay Sacuudi iskaga haysteen. Waa ayaan darro weyn. Qaar ka mid a oo aan rajaynaya inaan iyakoo maqliyo muuqaala aan xiriir la sameeyo markay dadkooda u tagaan hadduu ilah yidhahdo, oo muuqaal toosa oo live aad arki doonto. Waxaa laga sheegay inay xabsiyada ku dhaleen.
Carruurta ay wataan xabsiyadana qaar ku dhalay. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay Maxamed, thank you. Maxamed wuxuu ka mid yahay, Maxamed Cabdulaahi Suufi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee isaga laftigiisa Sacuudi Carabiya jooga ee xogta nala wadaaga Sacuudi Carabiya. Waa kaaga mahad celinaya Maxamed Cabdulcasiis Suxufi, Allah ku sharf walaalkay macana, waana kaaga mahad celinaya sida maalin walba waxa Sacuudiga ka dhacaa nolosha socodsiisid, adiga iyo dhalinyarada kale ee kula midkana waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka in qof walbo i daawanaya inaan muuqaaladaasi in la wadaago, muuqaalo aad haddaad aragtiin oo qof walba oo Soomaaliya uu ku qanci doono. Markii magaalada marka ay soo degeen, elaboorka magaalada Muqdisho markay soo degeen, qof walba wuxuu ku leeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo uga mahad celinaya. Hooyooyinka iyo gabdhaha iyo kulli waxay leeyihin Maxamed Cabdullahi Farmaajo uga mahad celinaya. Wallahi markay dhegeysto, wada gabdho wada da'yar, markay gabdho wada da'yara oo aan qaar kamida ku qiyaasay 18, 17, 16 ayaa ku jiray oo muuqaalka ka arki doonteen hadduu Ilaah. Marka intaanan gabadhaasi askariyadda ee ku dhashay furmaha dagaalka foosha ku qabato magaalada Muqdisho loo soo qaaday oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diray diyaarad qaas, iyadana muuqaalkeeda aan tusi doonaa, iyadaaba afkeeda ku sheegi doonta cidda wax u qabatay, meesha ay ku dhali rabtay intaba. Laakiin videoga share garee, la wadaaga asxaabtiinii. Cid walba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin qof walba waxaan leeyahay waajibay kugu tahay inaad videoga share garayso oo gurubyada ku share garayso oo asxaabtaada ku share garayso. Muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay. Hadduu Ilah yidhaahdo komediyadiina hadhow aan u noqon doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan gabdhahaasi in tuso. Caawa waxay u tahay dadka magaalada Muqdisho maalin aad u qurux badan. Muuqaalka waan kusoo dhaweynaya weli alla duu rabo. Oo kuwaas gabdhaha yaad uga jeedaa, yaad arki kartaa. Gabadhaas jalbaabka guduudan fiiri, midaan hore soo taagan fiiri oo iyadana jalbaabka guduudan, middaas kor taagan fiiri, diyaaradda fiiri, qaabkay hal mar rabaan inay uga soo wada degaan fiiri. Oo kuwaasi hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, caruuraa ku jira ay qaar gabdhaha garbaha ku wataan, waad ujeediin. Muuqaalkii kalena bal aan fiiriyo isagana. Waa kaas iyadoo gabadhaasi ugu horeysa iyadana farxadda iyo shucuurta ka muuqata aad ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay la ilmeynaysaa ama ay dareemaysaa inay dhulkeedii hooyo timid. Waxay dareemaysaa inay dhulkeedii hooyo timid. Waxay dareemaysaa inay dhulkeedii hooyo timid. Barwarkeyga dhegeyso. Gabadhaas kalena waa la baafinayaa oo gabdha Soomaaliyeeda iisoo dirsaday. Walaalkii Xasan waxaan leeyahay qofkii Sacuudi ku sheegi kara gabadhaasi iyadana ha raadiyo. Gabadhaasi in muddo 7 sanaa la la'yahay. Beejkan soo dhigay, dad badan oo walaalaheeda isoo wacayey. Marka iga raalli ahaada, gabadhii beejka waa inii dhigay, waana mahadsantihiin. Waxaana leeyahay taleefonka haddaan ka qaban waayo maaha inaan uqdad inii qabo, anigoo biisi aan noqon karaa, aadan biisu ahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo qaar ka mid a hadday daawanayaan waxaan leeyahay gabadhii waa taas. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Sacuudi ha laga raadiyo gabadhaasna. 7 sano ayay gabadhaas quruxda badan aad u jeediin ee ubixii dalka ah, gabdhihii Soomaaliyeed ah, iyadana Sacuudiga lagu la'yahay nolol iyo geeriba. Waxaa laga yaabaa nin Caraba inuu mar hore dilay. Waxaa laga yaabaa in ay dadka xabsiyada weli gabdhahan la soo qaadan ay ku jirto. Marka waxaan leenahay gabdhaheenii iyo dalkeenii, marka waxaan leeyahay waa kuwaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa ugu badan ee lasoo daadguraynayo waa dumar, raggana waa ku xigaan hadduu Ilah yidhahdo. Diyaaradaha dambe ee beri iyo beri dambe imaan doona iyakana raggaa ku jira. Marka madaxweynaha in la taageero waayo. Ma jiro madaxweyne qaxooti dalka soo celinaya, dalkan ma soo marin. Waxaa la rabaa ninka ragga in wax loo qiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed fiiriya, markay dhalinyaro isqabtaan ama kuwa kubadda cagta isqabtaan, buuq markuu soo kala dhex galo ama liiga la aadayo ama maaliyadaha iyo lacagaha la isku qabto, dhalinyarada midaa ku jira oo dhalinyarada isku keenaya oo nin walba gurigiisa ugu tegay oo fiiriya, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo isku dhex keenaya, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo dhalinyarada isku keenaya oo raba inay dalkoodii iyo dadkoodii ay joogaan, raba inay ay walaalo noqdaan, inay saaxiibo noqdaan, inay cuqdada iska dhaafaan. Qofkaasi waa qof Soomaalinimada ku weyntay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu mar walba u taagan yahay in dadkan xabsiyada ku jira lasoo daayo inta uu madaxweyne yahay. Maxaa uga soo horjeeda adiga? Maxaa uga soo horjeedaysaa? Maxaa mucaarad ugu tahay? Maxaa mucaarad ugu tahay? Ilan qabiil maaha dalkaani, dowladnimo waa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkan uu soo qaaday qabiil mu ku soo qaaday? Dadkan gabdhahan lasoo daldalayay tirada badan ee 150, xalayna waxaa la keenay 132, caawana 150, isku dar 282, haddaana qaldanayn, 282 ayaa xalay iyo maanta la keenay. Berina waa soo socdaan sidaa rajaynayo.
Madaxweynahana waa ku dhiirigelinaya, ambasadorkana waa ku dhiirigelinaya iyo qunsulka Sacuudiga. Soo daldala xabsiyada kulli ka soo daaya, soo walaa dhalinyarada walaa qof walba Sacuudiga, qofna yuus ku harin. Soo daldala xabsiyada Sacuudiga sida wadamadooda Etoobiya kala baxeen ayaa rabnaa in dhalinyaradeenna xabsi walba oo Sacuudiga ku yaal laga soo daayo, juhdi lagu bixiyo. Qabiil miyaa marka madaxweynaha qabiil oo xabsi ka soo daayay? No. Madaxweyne Farmaajo waa guulaysanayaa, shacabkana waxaan leeyahay waa guulaysanayaa. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, war waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa gaariga socda ka leex wartiis. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin. Horta videoga lama share garaynayabe. Amaal, adiga mucaaradaa tahay, waa ku ogahay. Amaal, adi mucaaradaa tahay, laakiin mar dhow waa igu soo biiray hadduu Ilaah yidhahdo, mar dhow waa igu soo biiray. Waxaan rabaa marka madaxweynaha marka arrintaasu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay 132 qofood oo haween u badan oo qaar uur ay lahaayeen, qaar ilmo weyteen, qaarna aan gabdho la guursan ay lahaayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caawana sidoo kale waxaa u badan haween, dhalinyarada waa ku yidhahdeen sida la ii sheegay. Qofaa qoraal iisoo qoraal lahaada anuga jawaabay. Waxaan codsanaya inaad videoga share, horta videoga share garee. Waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku jeclaado. Dad badanaa i jecel, dad badanaa mucaarad igu ah, dad badana intaba waa soo dhaweynaya, waa dadkaygaa tiin. Marka waxaan leeyahay videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay adeer Farmaajo waa guulaysanayaa, Farmaajo guulaystana Soomaaliya guulaysta waa. Waxaan rabaa marka inaan iftiin inii sameeyo. Haddii gabdhihii xabsiga ku jiray madaxweyne Farmaajo uu soo daldalay Muqdisho oo markii hore farmaajeysnayd, waxaa la labadaba war hadhow dadkan waxaan ka cabsanaa inay nacaan. War amaala iska dulqaata, amaala iska dulqaata. Dadka mucaaradka waxaan leeyahay, Maxamed waa kuu jeeda, walaalkay Cabdirasaaq waa kuu jeeda. Waxaan leeyahay Farmaajo oo markii hore reer Muqdisho ay jeclaayeen, xalay keliya wuxuu keensaday 280 iyo baalkii ii sheeg laba qofood. Kuwa kalena waa soo socdaan. Kuwaasoo dhan waxay leeyihin Farmaajo, Farmaajo ugu ridayaan. Maxay waxa kumaysatiin? Annagoo hore u joognay oo Farmaajo jecelna ayaa dad badan xabsiyada laga soo daadguraya, kulli Farmaajo taageerayaan. Maxaa meesha ku haystiin marka? Maxaa meesha ku haystiin? Maxaa meesha ku haystiin? Waxaad haysatiin iyo wax leen ku daarto. Bale war warkayga si fiican dhegeyso. Caawa kuu jeeda, bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer Farmaajo waa guuleysa. Videoga share garay horta, komediyadan joojiya, salaanta waa ka qaaday dhammaantiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share garay. Waxaan rabaa inaan weynaydii madaxweynaha diyaaradda u shiday inaan inii shido hal mar ii dulqaata. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tuso hadduu Ilaah yidhaahdo hooyadaas. Maasha Allah, waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo saraakiisha. Iyadaa afkeeda ku sheegaysa. Waxaan kaa rabnaa hooyo, cidda diyaaradda kuu soo dirtay, meesha aad ku dhel rabtay, intaba iyadaa noo sheegaysa.
Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada.
Bal warkayga dhegeysa, iyadaa noo sheegaysa gabadhaas meeshay ku dhel rabtay, xaaladda qabsatay. Aniga haddii warka aan ka hormaro, dadka weli waxay leeyiin guddoomiyaha waa farmaajeysan yahay, laakiin waxaan rabaa gabadha laftigeeda inay sheegto. Kuwan Sacuudiga ka yimidna maalmaha soo socda waad arki doonta wareysiyadooda oo tiifiyada ka qaadaya. Habeenadiyaa la keenaa dadka, habeenadiyaa la keenaa, saasaa dadka loo soo daldalayaa maadaama isu socodkii maalintii Sacuudiga uu xiran yahay. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Kuwa mucaaradkaa oo waxaan leeyahay la share gareyn, laakiin dadka oy taageersan waxaan leeyahay videoga share garee si aan hooyadaasi inay tusno. Hooyadaasi xataa markii magaalada Muqdisho laga soo qaaday, sorry, markii magaalada Muqdisho loo soo qaadayy oo furunta dagaalka laga soo qaadayy, warkayga si fiican dhegeyso, hooyadaas wax miiri ma lahayn. Si deg degaa loo keenay. Waa mahadsan tahay tankii walaashay Xaawo. Waxay tiri Farmaajo waa mahadsan yahay haddii uu gabdhihii soo daaya, laakiin wiilalaa 9 sano xiran. Thank you. Madaxweynaha waa ogyahay, dhalinyarada waa la soo daynaya, dhalinyaradana waa la soo daynaya. Wax waa kala horeeyaan, majority-ga way leeyihin dumarkaa leh. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyada daawanaya, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo gabdhihii wiilal ma kala jecla. Xabsiyada dadka ku xiran gabdhihii o dhan waa lasoo daldalaya, waa lasoo daldalaya, raggana waa lasoo daldalaya. Laakiin waxaan leeyahay ragga Sacuudiga ku jira, xabsiyada ku jira, haysdhiinina waa lee nacayo. Dumarka in ka fududo, iyadaa hooya, iyadaa dulqaad yar, iyadaa.